Banaanbaxan oo ay dhigayeen dadka ku nool xaafadda loo yaqaano agagaarka jaamacadaha Riifiska ee Muqdisho ayaa waxa ay ka cabanayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in lagu hayo dhulboob aad u baahsan. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka waday dhul burburin ay sheegtay in loo baahday dhulka dowladdu ay leedahay. Dadkan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka codsadeen in ugu yaraan xitaa ay u diyaariyaan istiraatiijiyad meel ay sii degaan ay ku noolaadaan, maadaama ay yihiin qoysas danyar ah. Waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka si gaara ugu dalbadeen in xilligan dowladda aysan u baahnayn dhulka, hase yeeshee haddii dowladdu ay dhulka u baahan tahay ay usii bannayn lahaayeen. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka codsadeen meel ay sii deegaansadaan ugu yaraan in la siiyo, inkastoo dadkan qaarkood ay sheegeen dhulka ay degan yihiin inay sharciyo ay u haystaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka oo la hadlay warbaahinta.
Aniga kula hadlaya shaksiyaad waana lay dilay, alaabtaydii iyo qaanda u yara baalaa la geliyey, ilmahaygii aniga oo lasla kayna hortamay, xaafadii intii degan la dhamarkaatiya ka tahay in laygu tuntay, xoolahaygina la dhacay, shaksiyaad gaarana ay dileen, ina gumaadeen, ina shirqooleen.
Waxaana barakiciyey ganacsato, waxaa noo gacna qabtay dowladdeennii aan doorannay ayaa gacmaha noo qabtay.
Annagu waxaan nahay beesha Gugundhabe Hawiye la dhaho oo Gurgaarta Hawiye la siman. Waxaana barakiciyey shakhsiyaad gaar ah.
Soo kiciyey jaamacadda Reefiska, waxaana kiciyey dad shakhsiyaad gaar ah oo aad noo gumaado, nooguna faagna dhashiike, sheegayna inuu dhashiike ilaa hadda yaal, ciddu u timaadana uu ku beegsan doono. Anigu gambo maayo, Ilaahay baan ka gambanayaa, cabsamaayo, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Dhowr sheeraa loo hanjabay, layna soo wacay, xataa sheegina karaa shakhsiyaad gaar hebel hebel aan dhihi karo. Kabacdigeed waxaan tagnay dhowr hotel oo 11 hotel ka kooban, waxaana nala yiri wax shir oon idin qabayn oo Ilaahay warma jiraan, soo jaamacadii miidhan waxba idin hayno, warkiina idinka soo horreeyey. Annaga cid gooniya dembi ka galnay ma ogi, birmagaydaan nahay, masaakiinaan nahay, agoonaan nahay, indhool iyo camool dadku iyo lugool ay u badan yihiin. Intaa waa birmagaydo. Haweenka dadkii daryeeli jiray oo u doodi jiray oo xuquuqdooda bixi jiray aan arki jirna, dad haweenka dilaya oo ku tumanaya oo xuquuqdooda ku tumanaya oo agoonta ku tumanaya oo masaakiinta ku tumanaya, indhoolka ku tumanaya oo camool ku tumanaya, lugool ku tumanaya, indhool ku tumanaya oo agoonta ku tumanaya. Anigu weligay ma arag dowladdan ka hor. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dowlad ku tahay, dadkaaga dowlad ku tahay, dalkaaga dowlad ku tahay. Birmagaydada masaakiinta ah, birmagaydada masaakiinta ah oo awoomaaleyda loo indhoolka oo camoolka oo lugoolka leh ayaad ku tahay dowlad, una tahay dowlad. Waxaan ka cabanaynaa jaamacadda Reefiska. Dowladdu dadka haddii ay qaadato xataa dhulka ayadoo ay qaadato, annaga dowladdu waxay u qaadato dhihi ma karno. Dowladdu waxaa la yidhi warqad dowla, war dowla warqada ku yaallaa, dowladdu dadku way ku amar weyn tahay. Laakiin waxaan qabnaa dhaliil hal iyo laba aan ahayn, hal iyo saddex aan ahayn. Waxaan nahay weliba annaga hantidii markii la jibinayo dadka waa loo sheego, waa loo digayo, alaabtiina fursadaana le annaga qaantaa u yar ma qaadan. Aniga kula hadlaya shakhsiyaad waana lay dilay, alaabtaydii iyo qaantaa u yar baalaa la geliyey, ilmahaygii aniga oo lasla kayna hortamay, xaafadii intii degan la dhamarkaatiya ka tahay in laygu tuntay, xoolahaygina la dhacay, shakhsiyaad gaarana ay dileen, ina gumaadeen, ina shirqooleen. Ma sheegi doono, waa sheeg ciddii i timaado wadan iga yeelato oo sheeg dhahdaa u sheegi doona, idaacadda kama sheegi doono shakhsiyaadkaas. Hadda ka hor aan sheegay, in hadda kama sheegi doono. Wariya dhammaantiis waxaan leeyahay, waxaan ku gunaanadi doonaa in la cabiray dhul tiro badan oo hal iyo laba ahayn oo ay kamid tahay isheeg meesha la yidhaahdo isheeg Soonakeeyo, ee ay kamid tahay Haanta Dheer. Dadkaasna aan ku nahay xuquuq oo aana ka duganayn, ka madab duganayn, ka xumayn. Soomaaliya iyo annagan Soomaaliya aan nahay. Haddii dhulkeena loo cabiro ay dowladdu yani inay danayso ay rabto, dadkeedii aan nahay, ayna daryeesha ay rabto, dhulkeena noo cabirtaan diyaar u nahay. Islaamku wuxuu dhiibaan diyaar u nahay, inaan bixinaan diyaar u nahay. Hantidii nagula tuntay oo nagala jujubshan, cid naga jujubsay inay maxkamad soo saarto ay ku qaado dembigeeda, xuquuqda u leeyahay ay marsiisaan aan rabnaa oo xaqayna ay noo raadisaan diyaar u nahay, haddii Ilaahay dartiisa ay u hadlayso.
Ayaan deganayn. Waxaan ka koobannahay dad Soomaaliyeed. Waxaa nagu dhacay dhibaato iyo barakicin, waxaana barakiciyey ganacsato. Waxaa noo gacna qabtay dowladdeennii aan doorannay ayaa gacmaha noo qabtay. Waxaa dhacay 1 milyan oo qof in hal qof laga doorto oo hal qof uu ka miisaan badnaado. Labadaas miisaanka marka lasoo saaro, hal shaksi uu miisaan badnaado. Waxaan dhacannahay laba jeer. Mar koowaad dowladda Soomaaliya waxaan ka haysanay dhulkaas yarkaa oo degannahay, daryeel kale kuma qabin, baalkii wax kale oo ku qabno ha yaraata ha badnaata ma jirin. Marka waa dhacannahay, waxbarasho kuma qabin, koronto kuma qabin, biyo kuma qabin, amnigana macnaha maaragtay gooniya hadda kuma qabino, waa midana barakicisaba. Marka intaas gurigaas aan degannahay ayaan ku qabnay, asagiina ganacsataa faraha lagu shubay.
Waxaa naloo diiday inaan xitaa maaragtay hantideenna waa lala burburiyey. Waxaa naloo diiday inaan maaragtay wax nala siiyo, cabashadeenna la hor taagan yahay. Waxaa naloo diiday inaan cabanno, waxaa naloo diiday inaan hadalno. Waana nala caburinaa, in nala aamusiyaa la rabaa. Annagu ma aamusi doono. Dowladdan hadday taana midaana ma aamusi doono, mid dambana ma aamusi doono, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay idmo, waa meeshaas waan daba taagannahay, waan daba taagannahay, waana
Oo dana gaar ah leh. Ninna dadkiisa u soo baxay oo daryeeshay oo xildhibaanadoodii u soo baxay. Annaga matalaadaan dowladda ku lahayn maanan helin. Nimanka dowladda nagu matala ee xildhibaanadii wasiirada ee ugu horeeya, ninka la yidhahdo wasiir Beena Beena, wasiirka qorsheynta qaranka iyo xildhibaanada muxaafidiinta ah oo noo soo bixin oo naga dhuuntay, xil dambana ma qabanaysaan, cid dambe oo in dooranaysa male. Waxaa waa laynla xisaabtami doonaa. Nimanka waana la barakiciyey, hantideeniyaa la burburiyey, oolaadeennadaa la burburiyey, daryeel maanan helin. Ilaa hadda beeshi dadaa lagu beeray oo waxaa la leeyahay dadkii horaan la macaamilnayoon u sharciyeynaynaa. Waa been warkaas, been abuur waaye. Annaga banaankaan taagannahay, wax noo sharciyeeye male. Dhulka diyaaraan u nahay, xaquuqdii dowladda ay nagu sheegato diyaaraan u nahay, laakiin dadka dhisanaya oo nagu beeraya oo nimankii la barakiciyey ee ganacsatada ay ku beerayaan ay leeyihiin waxaan dejinaynaa, dibudejinus ugu samaynaynaa in la macaamilno dadkii meesha deganay, waa been. Dhowr iyo toban kun oo qoysaa meeshaas, dhowr iyo toban kun oo qoysaa laga burburiyey, waana been, cid loo sharciyey male. Nimanka degana hadda la dhex dejiyeyne waa la diriraynaa, waa iska dhicinaynaa. Dowladda Soomaa dhulka waa u banaanaanaa oo waa nagu soo celinaya, annaga xaquuq u leh oo nagula qiimaynaa. Haddii la waayo dhulka waa banaanaana wasaaradda waxbarashada layada.
Waxaan marka rabnaa oon aan rabnaa inaan ka cabanno. Baryahan waxaa socday arrin la yidhaahdo dowladdaa dad duminayso. Waxaan soo ogaanay dadka waxa duminaya dowlad inaysan ahayn, niman ganacsato ah oo jeebweyn ah oon dadka u naxariisanayn ayaa dadka duminaya. Ha dumiyeene, say u duminayaan? Dowladda markay la joogaan warka ay sheegayaan ay leeyihiin dowladda u sheegayaan iyo warka ay markay annaga noo imaadaan dadka ay ku samaynayaan labay kala tahay. Dadka maxay ku sameeyeen? Midab kala socday ku sameeyeen. Dadka qaarna way deegaameeyeen, dadna waxay ka saareen magaalada, way ka saareen. Waa dhibaato ay dadka ganacsataas sameeyeen. Dhibaatadaas marka nagu dhacday awgeed baan ka cabanaynaa. Dadka la deegaameeyey waxaa ko ayaan ka bilaabaa meesha la yidhaahdo Sonakey. Dad waxaa loo deegaameeyey Sonakey, dad waxaa loo deegaameeyey Sonakey reer ah, hal reer ah loo deegaameeyey. Haanta Dheer reeraa loo deegaameeyey. Shir kale waxaa loo deegaameeyey hal qoys loo deegaameeyey. Dadka wax deegaameynayna waa dad ganacsato oo qoys ah waay.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.